Boqor Maxamed Nuux oo ka mid ah salaadiinta gobolka Sanaaga oo warbaahinta kula hadlay gudaha caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa ugu horrayn waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee gobolka Sanaaga, isagoo baaq u diray guud ahaanba ganacsatada gobolka Sanaag.
Dhinac kasta ha noqotee, garamayno gobolku dee gobollada kale miyuu idinkaga duwan yahay mise waxa colaad gaara idinkaga socota aanan ogeyn annagu? Waxaan leenahay gobolka maanta xaaladda haysata waxaa ka geysataan ba inooga xisaaba. Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad leh. Waa idin salaamayaa qoladin saxaafadda maanta halka iigu yeedhay. Markaan ka warramo arrinta dee abaaraha, waa ka war haysaan. Maanta isaga warrami mayno abaaraha xaaladdeeda, dalku halku marayo, khaasatan gobollada bariga. Dee waxa waa haddaa iga weydiisan abaaraha, wax abaaruhu way jiraan. Maanta maalin ay ka culus yihiinna ma jirto. Dadku Ilaahay baynu horta u baryaynaa, Ilaah baynu wax weydiisanaynaa, isaga ayaynu gacmihiisa hoos dhiganayna gacmaheenna, isagaynu baryay. Ilah baynu leenahay Ilahu naga soo jebi abaartaas maanta baahday. Ilahay baynu ka barya Ilahay inaga soo jabiyey marka hore. Mar labaadka, abaaruhu runtii waa aragtaanoo dadkii maanta fadhi ma jiro, cid meel fadhidaa ma jirto. Xaaladda ay abaartu aad iyo aad bay u culus tahay, khaasatan gobollada bariga, khaasatan gobolka Sanaag. Markaan ka hadlo, haddaa wax iga weydiiseen gobolka Sanaag, xaaladiisu abaartu aad iyo aad bay u xun tahay. Waana dee gobol fog oo ballaadhan, ka baaxad weyn gobollada kale, oo aada u kala fog fog, meel aanay ka jirinina ma jirto. Sidaa daraaddeed runtii cidna hadda kuna dhaliili mayno, cidna ku canaanan mayno. Waxaan leenahay se aan ugu baaqaya halka ganacsatada iyo xukuumadda. Xukuumadda intii ay awoodahayd horta way gaadhsiisay, waa intii horena waa ugu mahad celinaynaa wafdigii madaxweyne ku-xigeenka iyo goobihii iyo kormeerkii ay gobolka kusoo mareen. Waxaan se leenahay ma dhowa halkaas, maalinba maalinta ka dambaysa abaartii iyo qaylo dhaantii way jirtaa. Waxaan leenahay xukuumadda aan ugu baaqaya iyo guddi abaaraha inay labalaabaan hawshooda, kormeerkii waxay indhahooda kusoo arkeenna deg deg inay uga jawaabaan baan ugu baaqaynaa. Safarkii iyo waxay kusoo arkeen iyo warbixinihii ay soo qaateen iyo xaaladihii dalka ay ganacsatada waxaan ugu baaqayaa Somaliland meel kastay kala joogaanba, dibadii gudaba, waxaan leeyahay deg deg inay wax kala qabtaan, khaasatan gobolka bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag. Maanta laydiin bahay, waa maalintiinii. Waxaa ummadda aa gashataana oo wax aakhiro idin jira. Gobolka Sanaag xaalad kastoo ku timaada, ganacsatada markay muraad leeyihiin bay yimaadaan, waxba kalaba qabtaan. Gobolkaa waxaa gashateen ma jirto, waxa meel warqadii idinku meel idinku jiraana ma jirto. Dhinac kasta ha noqotee, garamayno gobolku dee gobollada kale miyuu idinkaga duwan yahay mise waxa colaad gaara idinkaga socota aanan ogeyn annagu? Waxaan leenahay gobolka maanta xaaladda haysata waxaa ka geysata aynu kaga xisaabtami doonaa. Baaqaa idinka waxaan kaloo baaq u dirayaa qurba jooga reer Sanaag.
Dhanka kale, waxaanu boqorka wax ka weydiinay xaaladda colaadeed ee deegaanka Shidan.
Horta waxaan ugu baaqayaa cid kasta ee labada darafba inay adkeeyaan nabadgelyada. Nabadgelyadu waa muhiim. Wax kastoo la saluugo, wax kastoo dhacaba, waxaan rajeynayaa in horta nabadgelyo lagu soo dabaalo. Dhinacayaga waa ka war haysaan kolley waa yeelkii halkaa joogay ee reerka mateliya guddida ka ahaa, go'aankii ay soo saareen guurtidu way dafafeeyeen. Go'aan bay ka soo saareen inaanay qaadan, iyagoo saluugay go'aanka sifaha ugu dhacay, kaasoo ay ku cuskadeen inaan sidii ay iyagu dacwadooda u dhiibteen loogu jawaabin, looguna garqaadin. Waayo waxay eegayeen de siday ahayd, dacwad baa la qaaday millad iyo makhraati leh, jaasbakoodiina lama yeelin, makhraatigoodiina lama yeelin, waxay heleen iyo sabab loo cuskiyey midna kamay arag meesha. Xeerka Somaliland, dastuurka Somaliland baa guddida usoo qaato u cuskatay qodobadeeda. Hase ahaatee Iyadoo taasi jirto, dee waayeelkii go'aan bay ka qaateen, waana ixtiraamaya anugu waayeelka, go'aanka waayeelka hase kaasoo jira ma durayo, waan soo dhaweynayaa. Iyagaana dee meesha u joogay, iyagaana reerka ku matelayay. Waxaanse leeyahay caqligu hayna shaqeeyo, iyaga laftigooda waxaan leeyahay caqligu hayna shaqeeyo, caatifad iyo waxmo iyo cadho aan lagu maamulin, wixii saluuga ha la soxo. Guurtidan waxaan ugu baaqayaa dee daweynba inaad wax daweysaan baa laydiin diray, laakiin in go'aankiinu uu fidmo sii fidmo kale inagu sii kiciyo dooni mayno. Guurtidan waxaan ugu baaqayaa inaanay sidaa kaga soo dhaqaaqaane ay qanciyaan reerka oo labadii qolo isu jiidaan, wixii go'aanka laga saluugayna ay gacan marin ku sameeyaan oo la qanciyo reerka ayaan ugu baaqayaa. Labada dhinacna waxaan leeyahay qolada kale way qaadatay, waa ku mahadsan yihiin. Cid walbana waxaan leeyahay caqligu ha sheegay, nabadgelyadana gacantaa la isugu.
Dhanka kale, boqorku aanu wax ka weydiinay sida uu arko safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugugu ambabaxayo dalka Maraykanka.
Safarkaas anigu waxaan u arkaa dee waa safar muhiima, waa soo dhaweynayaa, waana ku hambalyeynaya madaxweynaha. Waa safar culus, waa runtaa. Waxaa sida lay sheegay xukuumadda iyo ganacsato iyo rag badan baa safarka ku wehelaya madaxweynaha. Dee guul baynu rajeynayna, waana madaxweynuhu de madaxweynihii qaranka, qarankana isagaa ka matelaya, astaantii qaranku sitaa. Waxaan leeyahay dee guul madaxweynaha, dee safarka uu ku baxay waa safar loo baahnaa, xilligiisii kusoo beegmay, waan ku hambalyeynaynaa. Reer shacabka reer Maraykan ee Somaliland kasoo jeedana waxaa loogu baqaya madaxweynaha iyo waftigiisa si fiican usoo dhaweeyaan, lana shaqeeyaan inta ay joogaan, waana hambalyeynaya.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, 5 TV, Hargeysa.